Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaata warkeena. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo Muqdisho ka bilaabay abaabul xoog leh iyo sidoo kale shirkii uu iclaamiyey oo gebigiisaba fashilmay. Qaraayo culus oo haatan soo baxaya, maxay tahay tallaabooyin kala duwan ay haatan qaadeen? Muxuu haatan uga fiican yahay Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud? Maxayse tahay go'aanka oo maalintii shalay ku dhawaaqay Farmaajo oo sida weyn u argagax geliya Villa Soomaaliya? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeya xaaladda iyo ciidamada booliiska Soomaaliya oo haatan gaari dagaal kala baxay guriga magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ka degan yahay sarkaal military oo xilka haya isla dowladda Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeya raraayada culus ee soo baxaya iyo sidoo kale xaaladda weji kala yeelanaysa. Waxaa sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Haatan dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo saartay go'aan la xiriira xaaladda degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Haddaba maxay tahay sabab go'aankaasi, muxuu ka dhigan yahay? Warbixinteena ayaad ku daawan doontaa. Qodobada iyo qodobo kalead warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Halkan oo bartaan ku leenahay YouTube-ka iyo sidoo kale bartaan ku leenahay Facebook-a, lagu soo biro ka mid noqo saaxiibada nagu maalka la garay shirginow la sii wadaag asxaabtaada arrintaana qaybta faladan ugaab. Ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ka wada kulamo siyaasadeed oo aad u xasaasi ah, kuwaas oo ku saabsan xaaladda kala guurka ee Soomaaliya. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya kulamo siyaasadeed oo aad u xasaasi oo madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhowrkii saacadood la soo dhaafo uu si weyn uga wada magaalada Muqdisho, caasimada dalka, kuwaas oo ku saabsan jihada iyo mustaqbalka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, sida markaasi ay muujinayaan tallaabooyin kala duwan iyo sidoo kale warar ka soo baxaya. Xubno wargala oo ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol oo hogaaminayo madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in haatan madaxweyne Farmaajo magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ka bilaabay kulamo ballaaran, kuwaas oo uu ku qaabilayo odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale waxgaradka kala duwan. Maanta 11-kii barqanimo ayuu shalay go'aansaday amaba ku dhawaaqay shir uu sheegay inay ku qaxweynayaan saddexdii madaxweyne ee dalkan isaga dambaysa, waa Xasan Sheikha hadda iyo Farmaajo oo ka horreeyey, sidoo kale Sheekh Shariif oo kasii horreeyey. Hase yeeshee kulankaasi ayaa gebigiisaba fashil, waxaana haatan soo baxaya ififaalo muujinaya in shirkaasi uusan hirgelin, islamarkaana madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh aysan isku aragti ka noqon. Waa tallaabo aad u xasaasi u ah, islamarkaana hurin karta colaad siyaasadeed oo aad u qaran, sida ay muujinayaan tallaabooyin kala duwan ee soo baxaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka gaabsaday inuu ka qaybgalo shirkaas, islamarkaana sidoo kale gebigiisaba haatan ayuu garabka ugu dhuftay, mana jirto wax jawaaba oo uu ka bixiyay arrintaasi. Ayaana dhalisay in la isweydiiyo Xasan Sheekh daacad miyuu ka yahay wada hadalka mucaaradka iyo sidoo kale madaxtooyada. Maalintii shalay madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo warbaahinta la hadla ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii hore ku faanay inuu dhanka waxqabadka uga fiican yahay madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana uu kaga wanaagsanaa arrimaha siyaasadda. Xasan Sheekhna lama tartami karo, iskuma kalsoonaa, waan uga fiicanahay maareynta arrimaha siyaasadda ee hal la yimaado wax uu sheegto, ayuu yidhi madaxweyne hore dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo si adag markaas u weerarayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale intaasi kusii dara dhaqaalaha maxaa ku kordhisay, maxaase ummadda u qabatay, aawo dhallinyaradii, shaqabur ma u samaysay, ayuu yidhi. Dhanka kale Farmaajo oo si weyn u dhaliilay tallaabooyinka ugu dambeeya dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay inuu gogol wadahadal u dhigayo gurigiisa Muqdisho. Marka hore waxaan rabaa in madaxweyne Shariif ka tacsiyeeyo falkii foosha xumaa ee tacadiga ee lagu baadilay oo lagu sameeyey daraato markii heshiis lagu galay xabajoojin, ayuu yidhi madaxweyne hore dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne hore ee dalka ayaa martiqaad u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu gurigiisa maanta uga qabsoomo kulan wadahadal oo u dhexeeya madaxweynaha iyo sidoo kale hogaamiyaasha mucaaradka. Haddii uu diido ama uusan imaanin, saaxiibada Soomaaliyeed ee u helan arrintani waa in ay soo dhex galaan arrintan. Waa soo dhoweynaynaa dowladnimada yarta isan gacanteenna ku burburin. Qofka Ilaahay u qoray ayaa madaxweyne noqonaya, ayuu mar kale yidhi madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka warramaya islamarkaana si adag u weerarayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tilmaamay in uu arrintan haatan si toosa ugu tumanayo, islamarkaana sidoo kale u burburinayo gebi ahaan barnaamijyada kala duwan ee arrinta ku saabsan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay go'aan culus iyo sidoo kale amar qarar ka soo saarta xaaladda degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, halkaasi ay haatan isku hor fadhiyaan ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda Soomaaliya, sidoo kale ciidamo taageersan.
mucaaradka Soomaaliya, iyada oo ku dhawaaqday in haatan dib loo soo celiyo xasiloonida degmada iyo kala dambeynta caadiga ah, sida markaasi ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaana taliyaha qaybta gaashaanla sare Macalin Mahdi Cumar Muumin, oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu sheegay in howlgallo saacado badan qaatay kadib lagu guuleystay in la xaliyo, waa in la xasiliyo xaafadda Mirinaayo, islamarkaana gebi ahaanba lasoo afjaray raggii ka dagaalamayay ciidamada mucaaradka ee ku sugnaa halkaasi, sida markaasi uu sheegay gaashaanla sare Macalin Mahdi Cumar Muumin oo arrinta ka warramayey. Macalin Mahdi ayaa sidoo kale shacabka ugu baaqay inay ku soo noqdaan guryahooda, sidoo kalena ganacsatada ay furan karaan goobahooda. Eedaha amniga caasimadda waxay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana shacabka ku nool degmada Cabdicasiis iyo xaafadda Mirinaayo, ku wargelinayaan in xaaladda amni ee deegaanka si buuxda loo xasiliyay, islamarkaana dib loo soo celiyey degenaanshihii iyo kala dambeyntii caadiga ah, kadib howlgal ay fuliyeen oo lagu soo afjaray falal hubaysan oo liddi ku ah amniga iyo xasiloonida, ayuu yidhi gaashaanla sare Macalin Mahdi Cumar Muumin, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, arrinta ka warramayay. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray: sidaas awgeed waxaa lagu wargelinayaa shacabka hore u deganaa xaafadda Mirinaayo iyo agagaarkeeda iyo ganacsada halkaasi ku ah ganacsigooda inay si nabada ugu soo laaban karaan deegaankooda, maadaama xaaladdu si buuxda ay u degan tahay, ayuu ku yidhi qoraalka uu soo saaray gaashaanle sare Macalin Mahdi Cumar Muumin markaasi arrinta ka hadlayay. Waxaa kale ugu baaqay shacabka inay la shaqeeyaan ciidamada amniga, islamarkaana ay ka feejignaadaan wararka aan la hubin. Dhanka kale, dagaalka ayaa haatan u wareegay duleedka Muqdisho kadib markii ee habeen hore ee degmada Gubadle iyo deegaano kale oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe laga dareemay iskudhimaad hubaysan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq. Si kastaba noqotay, hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo oo maalintii shalay ee isla xeebta Lido uu ka bilow dhaqdhaqaaqa caadiga ayna u damaashaa tageen dadweyne kala duwan, sida ay muujinayaan muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada. Arrintaasi oo haatan muujinaysa in xaaladda ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalku, isu sii bedelayso, islamarkaana ay ku soo laabanayso dhaqdhaqaaqa caadiga, sida ay muujinayaan ififaalaha soo baxaya. Korneel Abuukar Cali Bonow oo ah taliyaha ururka 31aad ee guutada saddexaad ee qaybta 27, waa qaybta 12-ka Abriil ciidanka militariga Soomaaliya, ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya hub iyo sanad militari oo kala baxeen guriga uu ka degan yahay Muqdisho. Korneel Bonow oo ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya, islamarkaana taliyaha ururka 31aad ee guutada saddexaad ee qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa si kulul uga hadlay howlgalka ay fuliyeen ciidamada booliiska Soomaaliya oo u dhacay gurigiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho. Korneelka oo hadda ku sugan furmaha hore dagaalka, gaar ahaan aagga deegaanka Qalimo, ayaa sheegay in taliska booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir oo hogaaminaya maclimaad uu gare Cabdibilaahi kala baxay gurigiisa, islamarkaana la geeyey talis booliis, sida uu ku sheegay waraysi uu bixiyey. Taliyaha ayaa waxa uu sidoo kale tilmaamay in iyada oo aan lagu soo wargelinin howlgalka, islamarkaana aanu jirin waaran maxkamadeed, la weeraray gurigiisa, kadibna sidaas lagula baxay gaarigiisa. Sidoo kale waxa uu ku goodiyey in jawaab degdega uu ka bixin doono falka, maadaama isagoo maqan loo dabamaray gurigiisa. Arrintaasi uu ku tilmaamay sharci darraa, islamarkaana sidoo kale xadgudub ku ah qawaaniinta iyo sidoo kale sharciyada kala duwan ee dalka u yaala. Baaritaan ayaan ku jirnaa, sababtoo ah sida ay wax ahaayeen inay taliskayga ka soo baxday arrintaasi iyo in marad kale tahay oo dad gaar ah uu leeyahay. Markaan ogaado sida ay tahay arrintan, maadaama gaarigayga waa gaariga la geeya talis booliis oo aan la geynin talis military, dib ayay jawaab uga bixinaynaa ama uga bixinaya, ayuu yidhi Korneel Abuukar Cali Bono, taliyaha ururka 31aad guutada saddexaad ee qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka militariga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa weli sii wada howlgalka hubka dhigista lagu beegsanayo xaafadaha ay joogaan ciidanka mucaaradka ee dhowaan dagaalka kula gala ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale hubka dhigis lagu sameeyey saraakiisha haysta hubka tirada badan. Horey ciidamada ayaa howlgallo ee hubka dhigis ama hub badan lagu soo qabtay uga sameeyey degmooyinka Howlwadaag iyo Cabdicasiis oo ka mid ah meelihii ay joogeen mucaaradka. Kadibna howlgalka waxa uu wareegay dhanka degmada Gubadley oo la sheegay inay tageen ciidamo macawiisle oo daacdo ah wasiirkii hore amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, kuwaasi oo ugu dambeynta u baxsa dhanka gobolka Shabeellada Dhexe oo markii hore lagu aasaasay, islamarkaana sidoo kale qayb ahaan ama deegaan ahaan bay kasoo jeedeen. Kasoo noqoto lama ogo siday wax noqon doonaan, hase yeeshee Muqdisho ayaa ku jirta howlgal culus oo hubka dhigisa. Sidee baad warata daawada qaybta falada rataan gurab muuqaalka la sii wada asxaabta boggana soo follow garay. Guud ahaan daawadayaal, warkan halkaasi inuga tan iyo kulanti dambe, sida waa sidaa iyo nabadgalo, nabaadino kulanta, amaanaal.